Ururka Somaliland Finnish Association ayaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ku soo dhoweeyey ururka Maarta, oo ah urur ka howlgala dalka Finland kana shaqeeya arrimaha haweenka. Guddoomiyaha ururkaasi iyo wafdi ay horkacayso oo ka soo degay garoonka Cigaal International Airport ayaa waxaa halkaasi kaga hortegay xildhibaano, aqoon-yahan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururka Somaliland Finnish Association. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha ururka Somaliland Finnish Association, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey safarkan ay Somaliland ku timid guddoomiyaha ururka Maarta.
Waa markii ugu horreysay oo Marta ay timaado meel Soomaali joogtaba. Dalka ugu horreeyana waxa weeyaan Somaliland. Sababta u timidna waxa weeyaan in ay hawl ka qabato kor u qaadista tayada iyo hufnaanta haweenka. Ujeeddadana waxa weeyaan, maadaama aanu ka soo guurnay marxaladdii miyigoo maanta aynu magaalo joogno, habdhaqamiimeedkii xirfadihii aynu ku lahaan jirnay maanta hoos bay u dhaceen. Dabeet waxaa loo baahan yahay xirfadihii lagu noolan lahaa magaalo. Taasna waxaanu ka baraynaa Marta oo 100 sano iyo dheeraad, 200 ku dhowaad hawshaas soo waday.
Xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka Maarta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa kelmado soo dhaweyna madasha ka jeediyey.
Halkan waxaan ku soo dhaweyni doonaa ururka laada Maarta, oo urur weyn oo haweenka ah, Finland ka dhisan, 150 sano dhisna.
Guddoomiyaha ururka Maarta oo halkaasi ka hadasha ayaa sheegtay inay safarkan u yahay kii ugu horreeyey ee ay ku timaado Somaliland, waxayna sheegtay inay Somaliland ka taageerayso sidii ururada haweenka kor loogu soo qaadi lahaa, islamarkaana ay u yeelan lahaayeen aqoon ku filan sidii ay u kobcin lahaayeen ururadooda.
And it's great to be here to see what we can do together in Somaliland.